Jawaabo kowde.
Haye.
Waxaan doono inay ku qanci doontiina. Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aan aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol sameynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida afeeda ka joogtaan oo markaa muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo martaan haday tahay, waxaan idinka codsanaya maanta inaad muuqaalkan like saartaan ee boggana Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusub tahayna inaad soo dhawaato kusoo biirto. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib, ku mahadsantahay kamashana kusoo biiritaankeena. Maanta waxaan qaadaynaa ama aan dhegeysanaynaa ama aan wada daawanaynaa waraysi ayaa laga qaaday ee boqoradda Styleka iyo magaranaysa Hakul oo magaranaysa ku saabsan arrinkii magaranaysa barnaamijyada berihii dambeysay la waduuday. Inagu kaloo team xanta ayana idhahdaa, maogtahay Soomaalida xanta jecel ayaynu inagu halkan kusoo xaadirinaa. Marka waxaan leeyahay in waraysi aan laga qaaday boqoradda Stylekan doonaya saaxiib inaan wada daawana wada dhegeysano. Ee horta ugu horreyn waxaan doonayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like saartaan, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadku cusubtina inaad soo follow garayso. Haddaad hore soo follow garaysana aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii hadda marka ugu horreysay tahayna waxaan ku leeyahay follow c. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin kamidashan kusoo biritaankiina. Ee muuqaalkan wada daawano.
Waa inaa jawaabo kowde.
Haye.
Waxaan doono inay ku qanci doontiina. Horta waxaa jirto nolosha waxay ka bilaabataa, anaga sidaa aaminsanahay ama ani aan aaminsanahay, maanta qof haddaad nolol sameynaysid waxay ka bilaabataa saaxiibtinimo. Taas aa nolosha ugu qurux badan aaminsanahay.
Haye.
Horta calaf waa meeshiisii, calafku waa meeshiisa mar walbo. Maxaa la dhahaa, wixii qoran Ilaaha kowdhi. Midda kale waxaa dhahay waxay jirta haddii maanta nolosheeda ama qof kala soo baxo ama maxaa la dhahay meel kale meesha nolosha ila aadayso ma ogi soo maha. Cilaaqaadka maanta ani wiilkaas igala dhexeeyo ma joogsanayo. Ininka siyaa maanta niyadiina ku jirto, laba midaa niyadiina ku jirto, taasoo ah inay run tahay iyo inay been tahay. Inay run tahay, inay been u deynaynaa waqtiga aa u deynay maanta.
Boqoradda Stylku waxay sheegtay in magaranaysaa haddii xitaa uu arrimo kala yimaadaan ama Ilaahay ma keenay wax kala dhacaan, xitaa kaas uu yahay inan ay nafta iyo maalka ay isu dhigayaan. Waayahay. Sidoo kale ereyada aan aadka aadka ku helo waxaa ka mid ahaa magaranaysa daawade, yacni calafku waa meeshiisa, noloshana waxay ka bilaabataa awalka hore saaxiibtinimada. Xaqiiq wey taas. Inta u badan ee dadku marka ugu horeysa waxay magaranaysaay isku bartaan ama ay magaranaysaay ay awalba noloshooda kasoo aasaasantaa saaxiibtinimo ama walaaltinimo. Magaranaysaay ay noloshu markii halkaa marayso aakhirkana ay kusoo biyeeshato ama isugu timaado hee nolol dhabdhaba oo runa oo ama jacayl ama xidhiidh dhaba la wada wadaago in noloshu marka dambeysa timaado. Si kastaba ha ahaato, runaantii waxa weeyaan magaranaysaay reer iyo magaranaysaa iyo nolol aada u qurux badan u rajeyna insha Allah billahi kariim oo Ilaah uga baryanaa. Haddii ay dee magaranaysaa calaf iyo nolol iska leeyahay, haddii aysan iska lahayna oo dad saaxiibaa yihiinna, waxaa leeyahay nolosha teeda ugu muhiimsan ee ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan baaba waxay tahayba in labada qof magaranaysaay ay noqdaan dad magaranaysaay saaxiibaa oo isfahma oo nolosha magaranaysaa waxyaaba badan ee magaranaysaa isla sheergareeya oo asxaabnimo ama walaaltinimo iskula wadaaga ayaa runaantii oo waxay tahay magaranaysaa nolosha ay yani labada qof ay yihiin dad asxaab ama saaxiiba in yihiin nololteedan ugu wanaagsan ee magaranaysaa wax laisla wadaagi karo oo aad yeelato qof magaranaysaa saaxiibtiin wax ku qarsatid oo ama asxaabta kula ahaado ama uu xiriir kala ka dhexeeyo. Si kastaba ahaato saaxiibayaal, ee Ramadaan karim baan ilaahay saaxiibayaal. Muuqaalka masii badanayo, muuqaalka yara kooban in aad kusii dheereen baan doonaya saaxiibayaal in la wadaago oo aan idiin soo bandhiga saaxiibayaal. Adiguna waxaan kaa codsanaya daawade in magaranaysaa haddaad nagu cusub tahay inaad muuqaalka like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed iga daawanaysidna inaad soo follow garayso. Haddaad hore usoo follow garaysid aad mahadsan tahay, laakiin haddaad follow garayn waxaad qabanayso ilaa xataa aan anu ma garanaye. Waxaan ku leeyahay ha bixin oo ha tegin ee joog joog, muuqaalka like saar, boggeena Facebook follow gare, YouTube-keena soo follow gare. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka idinku midan waxaan kaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.